مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Haddii aad tahay aabbo oo maanta gabar haysto, ma xambaari kartid, macnaha kor ma u qaadi kartid, dhabtaada ma ku ciyaarsiin kartid, maxaad samayn lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh. Dhacdo haddii aan kaaga sheekeeyo laga yaabaa inaadan aamini doonin. In badan baan ka hadalnay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo la xiray, hooyooyinka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Muuqaalka maanta wuxuu ku socdaa ragga, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso, intaan barnaamijka u gudagelin, su-aal ayaan idin hordhigi doonaa. Su-aashaydu waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Ilaahay owlaad siiyey, gaar ahaan kuwa Ilaahay gabar siiyey. Maxaad sameyn lahayd haddii lagu odhan lahaa gabadhaada ma xambaari kartid, macnaha kor ma u qaadi kartid, dhabtaada ma ku ciyaarsiin kartid? Maxaad sameyn lahayd haddii aad tahay aabbo oo maanta gabar haysto? Maxaad sameyn lahayd? Walaalayaal, sababta aan su-aashaas idiin weydiiyey, aabba Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor lagu xiray Seattle, Washington, dalka Maraykan. Waxaa lagu eedeeyey aabbahaasi cunugtiisa yar ayuu sexually assault gareeyey. Waxaa la sheegay aabbahaasi wuxuu haystaa cunug yar oo xanuunsan, hosbitaal ayuu geeyey. Hosbitaalka waad ogtihi, marka la imaado waxaa lagu sugayaa receptionist. Isagoo halkaasii fadhiyo oo cunugtiisa yar ciyaarsiinayo, marba dhabta ku ciyaarsiinayo, kor u qaadayo, waa iska ciyaarayaan. Cunugtiisa maruu xambaarayaa, dhabtiisa ku ciyaaraysaa. Waa aabbe iyo cunugtiisa. Waad og tahay, aabbe iyo cunugtiisa meel isla joogo. Isagoo cunugtiisa la ciyaarayo ayay naag cunsuriyad ah oo receptionist ah ama qeybta hore fadhido aragtay. Naagtaasi ayaa booliis ku wacday. Waxay ku tiri, "Nin ayaan halkan ku arkay oo gabadhiisa sexually assault gareynayo ama tataabanayo." Kadib booliis ayaa u yimid aabbahaasi Soomaaliyeed, sidaasi ayaa loo xiray. Waa arrin la yaab leh. Aabbahaasi laga yaabaa inayba niyadiisa ku jirin waxa ayaka niyadooda ku jirto ama ayaka u arkeen. Ayakana waa dhaqankooda. Waad ogtihiin, waxaa jira waddankan aabbo cunugtiisa kufsaday ama fara xumeeyey oo xabsi la dhigay. Sidoo kale waxaa jiro aabbo iyo hooyo isku furay gabadhay dhaleen. Waxaa jiro hooyo gabadha ay dhashay ka maseertay aabbaheeda. Waxaa jiro aabbo ilmo ka dhalay gabadha uu dhalay. Waxaan ka hadlayno, walaalayaal, ma ahan adeer, ma ahan abti, ma ahan qaraabo kale, waa aabbo dhalay oo ay isku DNA yihiin. Marka arrimahan ayay arkaan oo mar walba ku jiraan, annagana sidaas ayay noo malaynayaan ama dadka kalena sidaas ayay u malaynayaan. Ilaahay hanaga najeeyo. Runtii aad iyo aad baan la yaabay arrintaasi markaa maqlay, aad iyo aadna waan ka xumaaday. Walaalayaal, clip yar ayaan idiin haya. Xaaji Dabcasar oo ku sugan magaalada dhacdadani ka dhacday ama Seattle, Washington ku sugan saacaddan idinla hadlaayo, arrimo kale u joogo, ayaa arrintaasi faahfaahinteeda noo hayo. Bal aan wada dhageysano muuqaalkan kooban ama clipkan kooban. Daawasho wacan.
Xalayta nin Soomaaliyaa la xiray. Xalayta nin Soomaaliyaa la xiray. Shalay waa walaasha, daraad waa Safiyo, tii ka horraysay waa hooyadii kale. Xalay maa habeen hore nin Soomaaliyeed oo shaqaysanayaa Seattle. Ma ka war haysaan Seattle? Ma iska war haysaa wadaadka ma ka war haysaa Seattle? Yaa sheekh, yaa doctuur, ammaanada maxaad u xambaartay? Maxaad imaam u sheegatay haddaadan ummadda ka warqabin? Imaamku wuxuu joogaa booskii rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alimaam fi makaanati rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam, fi member calaa memberi rasuuli illah. Memberkii rasuulkeennuu fadhiyaa. Maxaad u fadhidaa? Ma jeebka inaad cuuratid? Ma inaad ka taajirtid? Ma in America idin fadeexaysay oo idin leedahay tuug 240 milyan carruurta loogu talagalay iyo agoonta iyo dumarkaad cunteen? Allahu ha naceebayn oo adduunka aan ugu fadeexayn. Xalay waxaa la xiray magaalada Seattle aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdunaasir Xasan Waayeel.
Oo beesha reer Dalala, Mareexaana, reer Warfaad Dalala. Waxaa lagu xiray, sababta loo xiray, Children Service baa lagu, isbitaalka Children Service ayaa lagu xiray. Qisadan kuu sheegayaa. Wuxuu dhalay gabar yaro autism qabta. Gabadhii buu isbitaalka geeyey. Gabadha ilmihiisi weeye. Dhaqan gaalo naxariis male. Dhabtiisuu ku fariisiiyey. Markaasuu ciyaarsiinaya aabe sidii hooye oo kale. Huwa ya huwe, hooye ma joogto, ma dhawo ma dheera, kabax kabax aaday. Naagtii receptionist aha u wacday booliiska. "He is sexually abusing her," bay tiri. "Wuu ku istiimayaa, wuu ku raaxaysanayaa," bay tiri. Gabadhiisii booliiskaa loogu yeeray, xabsi baa la geeyey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, in yaquuluuna ila kadiba. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanak hada buhtaanun cadiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan gallay. Subxaana Allah. Walaalayaal, dhacdadaasi waa dhacdo la yaab leh. Qof walba ayay ku dhici kartaa si lama filaan ah, sababtoo ah dhaqan xumadooda annaga niyaddeenna kuma jirto. Ilmaheenna meelaan rabnaan ku xambaaraynaa, meelaan rabnaan ku ciyaarsiinaynaa. Aabba gabadhiisa qaabkuu la ciyaari lahaa, qaabkuu u jeclaan lahaa, xuduud loo sameeyo ama inay xuduud yeeshtaan aabba iyo gabadhuu dhalay. Subxaana Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala. Waan ogahay gabadhaada waa jeceshahay. Waan ogahay niyadaada kuma jirto waxa ayaka niyadooda ku jiro. Arrintaasi kama suurtoobdo aabba Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, meel public ah adigoo joogtid, arrimo qaarkood aan iska ilaalino. Waan ku qasbannahay, dhibaatadana soo gaari doonto ayaa ka weyn. Runtii wax qurux badan ma ahan qof diinta Islaamka haysto, dhaqan wanaagsan haysto, inaad ku tiraahdid cunugtaada meel public ha ku xambaarin, cunugtaada dhabtaada ay ku fariisanin. Way adag tahay. Hase ahaatee waxaan joognaa waddan haysto dhaqan dhaqankeenna ka duwan. Marka waan ku qasbannahay waxyaalo qaar inaan iska ilaalino. Cunugtayda waan jeclahay, waan ciyaarsiinaya, kuma baxsanaysid. Waa inaan marka ugu horeyso ka fiirsana ama ka taxadara. Haddii aad tahay adeer, waan ogahay adeerada Soomaaliyeed qaarkood waxay la mid yihiin uun aabba ku dhalay. Hase ahaatee kiiska adeer wuu kasii daran yahay aabbaha dhalay. Waxaan leeyahay guud ahaan ragga Soomaaliyeed, ilmaha yaryar aada dhabtiina ku ciyaarsiinaysiin ka taxadara, ka fiirsada. Aabba dhalaaba la leeyahay dhabtaada ha saarin, wax kasii haradeed hadalba ma leh. Walaalayaal, aan is ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantii, walaalayaal. Muuqaalkaasi koobanna maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.